Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa magaalada Ceerigaabo maanta ka daahfuray munaasabadda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag oo guud ahaanba 28-ka bishan si rasmiya dalka uga bilaabmaysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka, mas'uuliyiinta komishanka qaranka, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka qaranka ee gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenka komishanka ee heer qaran iyo weliba xubno kala duwan oo isugu jira madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad, kuwaasoo soo dhoweeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka.
Doorashooyinka qaranka oo kaashanaya dhammaan ka qayb qaadatayaasha doorashooyinka, waxaan maanta halkan kaga dhawaaqaynaa dib u furidda xafladda dib u furidda diiwaangelinta doorashooyinka ee sanadkan 2022.
Ee maanta diiwaangelintu u furan tahay, waxaan ka xusayaa dhowr qodob oon idin xasuusinayo. Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye dadka ay da'doodu gaadhay 15 ee markii hore da'dooda yar awgeed isku diiwaangelin waaye. Ka labaad ee isdiiwaangelinayaana waxa weeye qofkii jaanis u waayey, wakhti u waayey, xaalad kastaba ha ku sugnaadee ee aan horey isku diiwaangelin. Qofka saddexaad ee loo baahan yahay inuu isdiiwaangeliyaana waa qof kaadhkii ka lumay oo aan ogeyn meel alla meel kaadhkiisii ku sugan yahay. Ka ku xigaa ee afraad ee isagana la diiwaangelin doona waxa weeye qof goobtii marka hore uu deganaa ka soo guuray oo maanta degmadii uu deganaa ka soo guuro degmo kala jooga.
Wacyigelin u baahan tahay maantay, tartan u baahan tahay maantay, u baahan tahay inaad matalaadaadii ciddii ku matali lahayd aad u shaqayso si beritoole ay u helaan.
Ka maalin qaar baa intay yimaadaan odhanaya musharaxiin baanu naha oo aan dadkii diiwaan gashanayn oo goobihii cod ka keenayn. Waxaanu leenahay war maantay idiin dhowdahay.
Komishinka qarankana iyagoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan ugu bishaarinayaa kolley inay barbarkii ka baxdo bakilaan reer Ceerigaabo ama gobol Sanaag inaanu diyaar maanta loo yahay.
Haddaanu nahay annagu ciidanka qaranka ama ciidamada qaranka noocyadiisa kala duwan, waxaanu shaqadayadu tahay inaanu nabadgelyada guud aanu ilaalino.
Goobaha ay tegayaan bulshada ku nool ee reer Sanaag, waxaan ka codsanayaa oo cod dheer ku leeyahay shaqaalaha ciidamada ha la soo dhoweeyo.
Markaynu reer Sanaagnahay waxaynu nidhaahnaa xaquuq baa naga maqan, laakiin xaquuqdeenna innagaa luusgarayna.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaal, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga. Waxaana ay fariinta diiwaangelinta ay la wadaageen bulshada gobolka Sanaag, iyagoona ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Berigii hore dadkeennu wuxuu odhan jiray, ama Soomaaliduba ay tahdaa, waan wax iska celiyo oo qoriya inoo doona bay odhan jiray. Waa nimanka waa kaadhkii codaynta inoo doona, qorigii meesha uu ka baxay beri hore. Kaasunbaa wax mar haddaynaan wax iska celin daynayn, bal coduunaynu wax iskaga celino cod kii aad u cadhooto dee ka footee maalintay kuu soo marto.
Qof kasta oo jooga gobolka Sanaag ama qaran ama Somalilandba, maanta 28-ka waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelintii codbixiyayaasha.
Kastoo muwaadini xaq wuxuu leeyahay inuu la doorto iyo inuu wax doorto, taasina waxay ku suurtogelaysaa in la qaato kaadhka codaynta. Cid kastoo markii hore ka habsaantay ama aan qaadin habkii hanaanka ee maxay tahay diiwaangelinta ama waqtigaa aan gaadhin waqtigay ku diiwaan ku qaadan lahayd kaadhka, waxaan leenahay ama maxay tahay ay tahay fariintayadu inay qaataan kaadhka.
Runtii codbixiyayaashii aanay u suurtogelin sanadkii hore inay isdiiwaan geliyaan iyo kuwii aan qaangaadhin iyo haddii allaba kuu roon yahay kuwii uu kaadhku ka lumay, intaba maanta diiwaangelintoodii gobolka Sanaag iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba laga bilaabayo.
Timaadana waxaa la yidhahdaa cidba lama hayo. Maanta waxaana inuu ka baahan yahay sidii aynu guntiga dhiisha isaga dhigi lahayn reer Sanaagow, oo maanta aanay u lahayn waanta xisbiya taagnayn, madax kale taagnayn, taagan tahay Sanaagu.
Waxaynu u baahannahay inaynu isdiiwaan gelino haddaynu nahay gobolka Sanaag. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay meelaha ay Looga baahan yahay nabadgelyada.
Diiwaangelintu marka hore waxa weeyaan qof walba oo muwaadin reer Somaliland waa xaq uu leeyahay in uu wax doorto iyo in la doorto labadaba.
Gobol ahaan waxaanu aada ugu faraxsannahay in maanta aynu fadhinno xafladdan qaaliga ah, aynu diiwaangelintii dib ugu bilaabayno. Dhowr qaybood bay isugu jirtaa diiwaangelintu. Dhowrkaa qaybood waxay u baahan yihiin in si fiican loo fahmo.
Sheegashada baaxadweynaantu waxba inoo tari mayso. Waa inaynu helnaa ummad fara badan oo reer Sanaaga oo isdiiwaan geliyey, markaasaynu iskabayaan sheegashadii baaxadweynaanta dalka iyo tiradii dadka. Marka waxaa laynoo ka baahan yahay dhammaan in layska xil saaro sidii aynu dadkeenna u diiwaan gashan lahayn, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga, mid dhow iyo mid dheerba.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.